Keena u dambeeya naf ku jirto waa wadaynaa inaan afkaaraheenni, fikradeeda si dimuqraadiyadeed aan u soo bandhigno. Dowladdana waxaan leenahay isna weerarka wada, joojinta wada, caburinta wada, hawshiina wada, annana hawsheeda waa wadana. Waxaan maqli jiray hees marka Xaaji Banaadir sameeyo lahaa, beesada kunaa u weyn kunaa u yar, beesada kunaa u weyn kunaa u yar buu yidhi. Dalka wuxuu noqday maanta madaxweyne agaasime ka ah, madaxweynaha taliye ka ah, madaxweynaha wasiir ka ah, madaxweynaha ra'iisul wasaare ka ah. Dadka waddanka waa la is caburinaya, caburin baa socota, laakiin waa caburin xisaabteeda la isaga dambeyn doono. Hoteelka weynaa Jaziira ee mucaaradka saldhigga u ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh ka soo jabhadeeyey oo inta doorashadiisa qayb ka soo qaatay, maanta ma geli karno. Annagu mar walba fikirka iyo afkaaraynu ma qarsoonaa. Annagu waxaan leenahay dowladda kaga soo horjeedna, war dastuurkii aad bedesheen ka laabta, dastuurkii Soomaaliya heshiiska ku ahayd ku laabta, maamulada iyo gobollada maqalna hala raadiyo, saamilada siyaasadana siyaasiyiintana lala tashto. Guddigan hadda la sameeyey ee la dhisay ee qaabka sharci darrada loo dhisay 18-ka xubnoodna dib ha looga laabto iyaga iyo dastuurkooda oo waxaan heshiis ku nahay. Bogta marka doorasho laga hadlayo, waxaa ka hadla waxaa weye waa saamiley, waa dadka siyaasadda, waa dadka electionka gelaya oo doorashada aadaya ayaa la rabaa dowladda inay iska afkartaan doorashada noocay tahay ay aadayaan. Laakiin madaxweynaha iyo dowladdiisuba annagu waa shiri karnaa. Shalay way shirayeen, ciidamo hor istaagayeen. Maantana inaan shirin hor istaagaan oo yidhahdeen afkaariina iyo afkaartiina kama hadli kartaan, waa nooc min xukun dictatoriyadeed oo laga keenay Jabuuti iyo Masar. Taasna Soomaali kama suuragelayso, kamana hirgelayso.
Waan gartay.
Waana taa madaxweynuhuna
Waan gartay. Maadaama dalka dowladda ay leedahay, dowladdu xaq bay u leedahay inay wax ka dhacayo gudaha dalka ay la socoto. Marka maxaa diidaya inaad waxaad meesha ku haysaan ay ogaato oo?
Dowladdu way imaan kartay, wayna soo geli kartay. Dowladdu waxay leedahay hay'ado badan oo siyaabo badan u shaqeeya leedahay oo naga soo dhexgeli kari lahaa. Boorka meesha ku qornaa kuma qornayn maagitaan iyo waxa dowladda lagu dhaleeyayo. Waxaa ku qornaa isbahaysi isu tegayo xisbiyo raja iyo cadaaladda iyo rajada la baxay Soomaaliyeed baa ku qornayd. Ma kuma qornayd siyaasiyiin. Midda kale, xasaanad loo xildhibaana ah, hogaamiyaal xisbi xasaanad leh baa meesha fadhiyey, iyo shacabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee la rabay in berrito codka loo doonto oo goobta ku casuumnaa baa meesha fadhiyey. Marka meel dhibaata ka jirtay ma ahayn. Dhibaato waxaa la odhan karaa waxaa weeye in faldambiyada gacanta lagula jiro u dhacayay, laakiin siyaasiyiin shiraysa in maaragtay laga dul dhaco oo la khalkhal geliyo oo ciidamo la dulgeeyo oo ciidamadii aanu wadanay iyo kuwii meesha lasoo diray ay isku dhac ka yimaadaan, yaa mas'uuliyaddeeda qaadi lahaa? Waa khalad wey. Marka dowladdu way ogaan kartay, laakiin arrintani waa caburin wey.
Waan gartay.
Waa caburin dimuqraadiyadeed, waa caburin xisbiyada la caburinayo, waa caburin u gogol xaaraysa dictatoriyad kalitalisnimo ah oo madaxweynuhu saaxiibadii kala yimi wadamada.
Markii aad kasoo tagteen hoteelka, dabcan meel baad shir jir aad ku qabateen iyo idinkoo ka hadlaya dhibaatadii iyo iskortaagii oo mushkiladda lahaa ee ciidamada amniga ku sameeyeen. Su-aasha marka waxay tahay, hadalladiin waxaa ku jiray hadallo xanaf leh oo madaxda mararka qaar lagu gafayo. Arrintaas ku muuqatay oo
Runtii madaxda shalay shirka jaraa'id waa sax. Markii kulanku meeshuu soo dhamaaday, waxaanu dabacnay waddada hoteelka inaanu shirka jaraa'id ku qabanno. Waa naloo diiday, isku dhicii baa sii ballaadhay. Sidaa laajligeed baanu go'aan qaadanay aanu goob kale ugu wareegnay amnigeeda noo sugaya inaan war saxaafadeed ku qabanno shir jaraa'id. Madaxduna dareenkooda ay ka hadleen, waxay arkeen xaqiiqda dhabta jirta iyo waxa madaxda dowladda ay ku kacayso. Marka runtii arrintaas waxaan aaminsanahay waxa weeye madaxda hadaladooda inay hadallo waaqici ahaayeen, waxay sheegayeen oo dhan ay ka hadlayeen.
Laakiin dad waxaa idinku eedeynaya inuu ahaa inaad madaxda ugu gafayseen.
Madaxdeeda nagu
Khudbadihii haddaad dib u dhegeysatay, ma ogaatay in hadallada qaar oo mas-uuliyiintiina ku hadlaysiin inay muxuu ahay dhaawac ku ahay madaxda qaranka?
May, kuma ahayn. Madaxda dowladdu iyagaa nagu gaftay, iyadaa na soo weerartay, weerarna nagu soo qaatay. Shirkii iyo kulankii aanu sida nabadda ahaa aan meesha ugu shirinayna albaabada isugu laabtay. Marka madaxdii noocaa samaysay ayay siyaasiyiintu u jawaabayeen, wayna ku socnaayeen. Waana arrin runtii maaragtay aan madaxdeennu lama maageen lamana dhibaateeyeen shalayto war-saxaafadeedeenna haddii wixii la ogaa ay nagu sameeyeen aysan samayn lahayn. Laakiin mar haddii dowladdii laamihii amniga ee la rabay amnigaaga inay sugaan iyo madaxdii dhammeyd ee siyaasadda ee challenge iga dhexaysay ay awood ciidan dabcaan inay adeegsadaan, awoodda kuu furan maxay tahay? Annagu mana hubaysnayn, siyaasiyiin baan ahay, ma nihin siyaasiyiin hubaysan ma nihin. Marka dareen ahaan bay siyaasiyiintu u hadleen, wayna ku saxnaayeen. Waxay sheegayaanna waa wax madaxda marka xukunka hadda joogtahay yaa ayba ka dhigatayba dhaqan in masaajidada la istaago, madaxweynuhu istaago, wuxuu rabo madaxweynuhu sheego, maxay tahay taliyayaasha amnigu hoos la iska waco, la yidhaahdo qolada ha la qaso si kuraastooda loogu ilaashto. Soomaaliya guulwadeyn kama shaqeynayso, waa adagta.
Waan karta dabcan guddiga ee doorashooyinka ee dowladdu ay magacaawday, madaxda axsaabta qaar ay ka hor yimaadeen, iyagoo lagu eedeynayo in guddoonkaasi ama guddigaasi uusan ahayn dhexdhexaad oo Villa Soomaaliya ay dhinac ka wadato. Haddii aad taas og tihiin, maxay ahayd kulankan marka oo shalay aad soo qabanqaabiseen?
Kulanku wuxuu ahaa waxaanu ku toosinaynay oo aan uga tashanaynay oo taladii qorshaheenu ahaa in aanu iska xal wareysanno war guddiga doorashooyinka ee iyo habkan dowladda wax u wado iyo dastuurada la bedelay maxaynu ka yeelaynaa ba tala abay ahayd, iyo in aan meesha kaga dhawaaqno annagoo markaad moogtahay aad rabteen inaad wax saxdeen, dee hal xisbi wax kumaan nasixi karin, madal aan wax ku saxayno baan isugu nimi oo Cadaaladda iyo Rajo Soo Celinta Soomaaliyeed la baxa aanu kula magac baxnay. Madashaas rabnay inaan meesha kaga dhawaaqno, kadibna aan go'aan war-saxaafadeed ka soo saarno istijaahan wajihi doono iyo xaaladda dalku marayo, maaragtay, waxaanu ka aaminsannahay. Marka wixii oo dhan iyadaan la isla gaarin ayay dowladdu ilduuftay, albaabada isugu laabtay, weerar ku qaatay, anagoo meesha fadhiya boorarka la jeexay, leerarka la timay, wax walba la sameeyey. Marka waa arrin runtii aad aanu midda kale anagu xisbiyadii kumeel gaadhka ahaa ee muddada hadda sanad 8da sano ku sanadka sideedaad u socdo shahaadada kumeel gaadhka haysta baan ahay. Dowladda ka horreysay weli nagumay dhicin annagoo shirayna inaan hool wasaaradda amnina idin weydiisano, xarunta nabad hay'adda nabad sugidana idin weydiisano, may dhicin, iyo booliiska midna. Waan shiri jirnay si madax bannaan oo mataqaanaa open aan u shiri jirnay, cidna hor istaagi jirtayna ma jirin.
Markaas dowladda cadaadis xoog baa saarnaa.
Runtii anagu koley xisbi ahaan waa iska wada warqabnaa. Waxaa markhaati kaaga ah waxa weeye siyaasiyiinta hadda mucaaradka xilligaa joogay, Farmaajo ku jiray, waxaan dacayaadka iyo buunbuuninta iyo kicinta shacabka waxaas waa baab gaara wey. Laakiin anagu xisbiyaan ahayn, si open ah baan ugu shiri jirnay goobaha hoteelada, waan isugu tiri jirnay, cidna idin baana weydiisan jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh baa kow ka oo Hotel Jasiira habeen iyo maalin buu ku shiri jiray. Weli maad maqasheen, saxaafadii waa joogteen, ciidamo amni baa Hotelka Jasiira albaabada isugu laabay mucaaradka? Ma dhicin. Si open u shiri jiray. Dowladda madaxweyne Farmaajo waxyaabaha lagu eedeyn jiray waxaa ka mid ah waxaa weeye wax dacayaad oo badan oo propaganda.
Xilliga waxaa lagu weeraray asigii madaxweyne Sheekh Shariif Hotel Maida. Adib ku xusuusiyo.
Hotel Maida weerarkaasi runtii sida dadku ay u dhigeen mucaaradka xilligaas iyo sida wax u jireen isma lahayn. Xoogaal baan ahay, waa joognay, waanan ogeyn. Hotel Maida weerar madaxweyneyaasha lagu qaaday kama dhicin. Dowladduna Maida may weerarin. Oo dib baad warbaahinta u eegeysaan. Arrintaas waa arrin propaganda.
Waa sababee?
Waa arrin aan waxba ka jirin taas. Xaqiiqada intaan ka ogeyn annagu waxay ahayd habeenkii fiidkii niman saraakiila hadlay, waxay ka caddeeyeen Daljirka Daahsoon inaan dalka dowladda ka jirin. Dalka inaan dowladda ka jirin bay caddeeyeen. Taasina dowladdu ka jawaabtay. Waana waxay dowladdu taa markaa ay xaq u lahayd. Daljirka Daahsoon baa howlgal dowladdu ka fulisay. Ciddi sidaa tiri bay soo baa taqaanaa tallaabo ka qaatay. Taasina sharci hadda caawa.
Laakiin taalada Daljirka Daahsoon hotelka waxba iskuma jiraan, madaxdan meesha ku jirta marka.
hadda Madaxda Hotel Maida ma ahin meesha hadal ka baxay. Daljirka waxa way isu dhowaan karaan. Laakiin madax Soomaaliyeed oo madaxweyneyaal ah oo Daljirka Maida lagu weeraray ma jirin, madaxduna way ogyihiin. Laakiin waa taqaanaa xilliga mucaaradku waa lasiga propagandadu waa badanta, waa la bogaaday. Laakiin anigu siyaasiyiinta xisbiyada ahaa ee dhexdhexaadka ah ee markaa joogay baan ahay oo xoogaalka ahaa. Arrintaas waa la buunbuuniyey, Maa'ida lama weerarin ee waxaa la weeraray Daljirka Daahsoon bay dowladda weerartay. Jawaabtana waxay ka bixinaysay saraakiisha hadashay. Su'aal baan hadda ku weydiinaya. Hadda annaga madaxtooyada horteeda Daljirkii laftigiisa hadda caawa ma istaagi karnaa, ma odhan karnaa dowladda ma jirto? Dowladda Xasan muxuu samaynaya? Annagoo dhihinba dowladdu ma jirto oo ama aana dowladda ka soo horjeesan baaba xalay shir nabad ah shalay nalagu soo weeraray hotel ah. Bal haddaan haddana Daljirka tagnaa intaan dhahna, maxay samayn lahayd dowladdu? Marka waxaa weeye nidaamka sharciyadda dowliga ah waxna waa ka reeban yihiin, waxna waa u fasaxayaan. Waxaa ka reeban waxaa weeye wixii qaranka iyo qarannimada dowladnimada duminaya ah inaan annagu maaragtay aan horseed u noqon.
Waan gartay.
Marka wixii dowladnimada saxaya waa taas, waa way la garan kara wey. Laakiin arrintaasi waxba yaan dowladda hadda joogtay saqiil ka dhigan. Annagu caburintan la caburiyey ee sharci darrada ah ee awoodda dictatoriyeed ku jirto shalay maanan arag, mana lagula samayn. Annagu hudheel fadhinana amni ciidamo amni naguma soo weerarin. Si free.
Waan gartay. Tabashadiina kusoo laabana. Arrinta shalay dhacday welwel intee leeg ayay ku abuurtay, iyadoo muddo ay dowladdu harsan tahay oo doorashooyinkii si aan rasmi aan loogu diyaar garoobin? Welwel intee leeg ayay ku abuurtay amnigiina iyo marka laga hadlayo inaad si xor ah aad meel isugu tagtaan oo tabashadiina iyo kulamadiina ku qabataan?
Horta annaga welwel weyn baan muujinaynaa. Arrintaasna horena waa looga digayey, waan uga hadalay. Haddeer shalayna waa ta nagu dhacday, iyadoo ficil ah nooga dhacday. Waxaan rajaynaynaa arrintaas arrin Soomaali waddo khaldan ku wada iyo dowladnimadeena iyo iftiinka inoo baxayo inay tahay baan horta anagu aan arrintaa aaminsannahay. Waana arrintaas waa arrin runtii maaragtay aan la dhayalsan karin. Madaxdii mucaaradka maanta ka hadashay, Madaxweyne Sheekh Shariif ugu horreeyena, waa ku mahadsan yahay sida arrintaa uu cabaareeyey. Arrintaasi arrin la dhayalsan kara maaha, waa arrin soo socota, dowladnimada Soomaaliyeedna khatar weyn ku ah. Maxaa yeelay, saan ognahay, dalkan dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh lagu doortay waa la bedelay. Afar cutub oo ka mid ah weeye waxa shalay nagu dhacay, in weerarna lagu qaado, in guddiyo aan heshiis lagu hayn la sameeyo, waxaan caqliyadda aan geli karin. Marka haddaa tusaale xisbiyada sida kumeel gaar ka duwan gashan, dowladdii dowladda ka horreysay, Madaxweyne Farmaajo, guddigii doorashooyinka Xalimiyeena hogaaminaysay waxaa soo dhisay teeramkii Madaxweyne Xasan Sheekh hore baa lasoo magacaabay. Sharcigii lagu berigaas ay soo saareen, shuruucdii berigaa baarlamaanadu ay ansixiyeen ayaa dowladda ka dambeysana ay kusii mataqaana dhaqaaqday.
Mandate ka dhamaada.
Mandate-ka intuusan dhammaan, muddadii mandate-ka haysteen ay shaqaynayeen oo ay shaqada hayeen ayaa shahaadada kumeel gaarka ayna wada siiyeen. Guddi u diyaarsan buu lahaa inay qof iyo cod qabtaan. Dowladda markaa ka dambeysay, Madaxweyne Farmaajo markay timid, guddigii maya, guddigii maysan kaa dirin, mana dhihin doorasho qof iyo cod qaban maysaane guddi cusub baan dhisayna. Isla guddigii bay daayeen.
Mar taandhada haddii loo laabtay, taas micnaheedu waxay ahayd in guddigii howshiisa bay dhammaatay.
May, sidaas maaha, sidaas maaha. Guddiga waxaa loo aasaasay ee loo sameeyey waxay ahayd inay qof iyo cod qabtaan bay ahayd, una diyaarsanaayeen. Markay doorasho qof iyo cod qabtaanna baa guddiga waqtigoodu dhammaan lahaa, laakiin guddi doorasho qof iyo cod qabtaan bay u ahayd. Dowladdii hore maysan taaban, muddo korrin baa loo sameeyey, labada aqal baa ansixiyey muddo korrintoodii. Iyagoo u diyaarsan inay qof iyo cod qabtaan baa la kala dira. Madaxweyne Xasan Sheekh markii labaad uu yimi, markuu kala diray ayaa dastuurkiina haddana lasii bedelay. Afar cutub ka mid ah waxaa loo bedelay dastuurka, afarta cutub, afar cutub aan heshiis lagu ahayn. Maxaa la sameeyey haddana? Guddi 18 xubnood ah ba haddana la magacaabay oo loo magacaabay inay guddi doorasho ay noqdaan. Waxaana lagu soo magacaabay afartii cutub dastuurka aan heshiiska lagu ahayn ee la ansixiyey ayaa guddiga lagu dhisay. Guddigii haddana waxaa la yidhi qof iyo cod qabta. Guddigii yaa markaa guddoomiye ka ah? Guddigii dhammaa waa guddi tiim madaxtooye campaigner ahaa oo la yaqaan oo la ogyahay baa guddigii laga dhigay. Haddana xubintii ugu firfircooneed campaignerada Madaxweyne Xasan Sheekh baa guddoomiye laga dhigay. Gaadiidkii madaxtooyaday wataan oo la siiyey, madaxtooyada hoteela dejisay oo lacagta
Arrintaas ma ka hadashaan oo meel aad tagtaan?
Dee arrinta waxaan ka hadli lahayn ba taas ahayd shalay. Weerarkan lagu soo qaaday waxaan rabnay taa inaan ka hadalnay. Marka anaga waxaan leenahay waxay tahay, waxaan heshiis lagu ahayn dalka kama suuragelayso. Dowladdana waxay leedahay cid aan u joojinayna iyo cid aan la hadlayna iyo cid aan wax kala tirsanayna midna ma jirto. Dharna leeg baanu tolanay, sidaasaanu ku soconaynaa.
Waan gartay. Marka isbahaysigiina cadaaladda iyo ra'iisul celinta aad rabtaan shalay inaad Muqdisho kaga dhawaaqdaan, mar haddii hoteelkii laidin hor istaagay, maxaa taladii ah?
Waxaa noo tala ah, anagu shirka waa wadaynaa, joojin mayno inta keena u dambeeya naf ku jirto. Waa wadaynaa inaan afkaaraheena iyo fikradeeda si dimuqraadiyadeed aan u soo bandhigno. Dowladdana waxaan leenahay isna weerarka wada, joojinta wada, caburinta wada, hawshiina wada, annana hawsheeda waa wadanaynaa. Annaga hadafkayga waxaa weeye inaan dalkana badbaadino, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ee qardajeexa ku socotana aan dadka ka qabanno, aan dadka ka badbaadino. Taasna ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno oo aanu la wadaagno xaq baanu leenahay. Waa waxaan xisbiya u nahay, hogaamiye xisbiya u nahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna la geli mayno doorasho dhinac karar, la geli mayno doorasho guddi isagu samaystay, dastuur isagu samaystay ku qoran tahay kula geli mayno. Waxaanu kula gelaynaa doorasho is ogol ah oo saamileeda siyaasadeed iyo shuruucda dalka dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen ay raalli iskaga yihiin inaan doorasho ku galnaan diyaar ula nahay oo dimuqraadi. Laakiin diyaar ulama nihin nidaamka uu hadda walaaqayo iyo waxay wadaan in aan maaragtay aan doorasho kula galan. Waan ognahay dowladdani ma xishoonayso, mana gabanayso, waxay rabtayna samaynaysaa. Laakiin waxaan leenahay annana mucaarad aanna gabanaya baan nahay. Aragtideeda iyo fikirkaygana si kastoon ku cabiri karnana mataqaana waa ku jeexnaa. Dalkanna siyaasad Eritrea iyo Masar iyo Jabuuti laga keenay Soomaaliya kama suuragelayso, mana ka shaqaynayso. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa ogyahay wuxuu isagu shalay diidanaa, annana maanta kama yeelin. Isagaa shalay wuxuu ku caddacoon jiray quud aan jirin iyo durbaano aan jirin garaacaya oo lahaa waxbaa mataqaanaa la qasaya. Madaxweynihii ka horreeyey, Madaxweyne Farmaajo, waddanka xoog ku joogaya, diktatoriyadda meesha, isagaa waxaas oo dhan sheegi jiray. Maanta isagaa tii wada, annaga tii baan ka soo horjeedaa, mana yeelino, mana suuragelayso.
Waan gartay.
Dalkan waxaa keliya lagu badbaadin karaa waxaa weeye talada in dhulka la dhigo, Madaxweyne Xasan Sheekh uu damaca gaarka ah uu dharka u tushay uu ka tanaasulo, xaqiiqda jidkana u yimaado. Dalkana mushkiladda ugu weyn aan haystana waxaa dalkii ra'iisul wasaare iyo xukuumad ma jirto. Waxaan maqli jiray Hees marka Xaaji Banaadir sameeyo lahaa, beesada kuna u weyn kuna u yar, beesada kuna u weyn kuna u yar buu yidhi. Dalka wuxuu noqday maanta madaxweyne agaasime ka ah, madaxweynaha taliye ka ah, madaxweynaha wasiir ka ah, madaxweynaha ra'iisul wasaare ka ah. Habeen iyo maalin madaxweynuhu safar buu galaya, shaqadii wasiirku safar diyaarad buu raacaya. Marka waddan waxaa weeye qof shakhsi ah jeebkiisa ku jira oo madaxweyne. Marka taa inaan dalka ka badbaadno annagu diyaar.
Waan gartay. Hotelkii shalay aad kulanka ku lahaydeen, dabcan waxaa maqlay in maamulka la xiray, maadaama madaxiina dhibkaas loo gaarsiiyey, dib ma ula xiriirteen hotelka iyo madaxda?
Ha, hotelka xiriir waa la sameynay. Dee si sharci darraa baana maamulka hotelka xarig loogu geystay, loo xiray. Runtii de waxay ku tusaysaa un hogaamiyaal siyaasi oo meel ku shiraysay oo ciidan loo adeegsaday, loodhaka lagu daba boodharkooda la jeexjeexay oo awood looga soo saaray hool. Haddana maamulkii hoolka ee muwaadiniinta Soomaaliyeed businesska ahaa ee ka raadinayaba mataqaanaa businesskaas dhex maraya, shirarkaa la qabanaya iyo bulshada u imaanaysa iyo ka raadinaya faa'iido ka raadinaya, in xarig loogu sii daro oo handadaad loogu sii daro. Waan ognahay hadda hoteelo badan sidaas si leegin loo handadayo oo handadaas ku socoto, waa lagu shiri karaa. Oo hadda hodheelkii halkii hotel aan hadda gallo oo lagu arko mucaarad, markiiba waxaa daba socda laamiya amni, waxaa le maxay qabaan nimankan qabanaya ee ku shiraya. Marka waddanka waa la iscaburinaya, caburin baa socota, laakiin waa caburin xisaabteeda la isaga dambayn doonto. Hoteelka weynaa Jaziira ee mucaaradka saldhigga u ahaa oo madaxweyne Xasan Sheekh ka soo jabhadeeyey oo inta doorashadiisa qayb ka soo qaatay, maanta ma geli karno, kamana qaban karna shir. Hodheelada kalena warkooda dhaaf, waxaa la yidhi dowladdu buu kiraysan yahay. Program kasta la qabanayo waa in dowladdu markay ogaato dowladda lacagta shubaysa.
Yaa warkaas xaqiijin kara?
Warka uu xaqiiqsan yahay dee. Marka idinka laftiisa saxaafadda wariyeel baa tihiin, inaad raadisaan weye xogaha noocaas oo kale ha doontaan. Marka shalay midda kale saxaafadda wariyaasha kabarbaanadii baa la qabanaya, la fula gaaray